Dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh ayaa ee ay ku dagaalamayaan dalalka Armeniya iyo Azarbajaan oo sii xoogaysanaya ayaa sababay inay dad badan ka qaxaan magaalada Stepanakert. Gobolkan ay labada dal isku hayaan ayaa dunida looga aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azarbajaan, balse waxaa gacanta ku haya qowmiyadda Arman ee ka soo jeeda dalka Armeniya. Dagaalka labada dal u dhexeeya toddobaad ka horna bilowday ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo qof oo ay rayidna ku jiraan. Warbixin uu John Fisher soo diray waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Waxaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya dagaalka u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Azarbajaan, kaas oo salka ku haya gobolka Nagorno Karabakh ee ay muddada dheer isku hayeen. Gobolka ayaa caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azarbajaan, balse waxaa gacanta ku haya dad asalkoodu yahay Armeniya. Magaalada labaad ee ugu weyn Azarbajaan ee Ganja ayaa waxaa duqeeyey ciidamada Armeniya. Azarbajaan ayaa dhankeeda sheegtay in ay duqayntaasi lagu laayay dad rayid ah, sidoo kalena weerarkaasi gaadhay saldhigyada militariga ee ku yaala Ganja. In ka badan 220 qof ayaa ku dhintay dagaalka taniyo markii ay iskudhacyada bilowmeen toddobaad ka hor. Maamulka ay Armeniya u dhistay gobolka lagu muransan yahay ayaa sheegay in ay weerareen garoonka militariga kadib markii ciidamada Azarbajaan ay weeraro ku soo qaadeen magaalada caasimadda u ah gobolka. Waa kuwan qaar ka mida dadka degan Nagorno Karabakh.
Туркам заставить, что они делали два-три раза.
Waxay xasuuq geysteen laba ama saddex gooroo hore, iminkana way wadaan. Sababtuna waxa weeye inay dunidu ka aamusan tahay. Markaa waxay moodayaan inay xor yihiin inay waxay doonaanba sameeyaan. Adduunyadu maxay uga aamusan tahay?
Мир, весь мир молчит. Почему молчит? Почему Россия молчит?
Waxaan ku noolayn Yerevan, kadibna waxaan halkan u nimid inaan joogno, guri ka kiraysanno, islamarkaas inaan ka shaqaysanno. Balse markii aan 2 maalmood joognay, walaalkay ayaa jiidda hore loo diray, warna kama soo yeerin muddo toddobaad ah.
Waxaan ahay wadaad diimeed oo ciidamada ka tirsan. Saacad ka hor ayaan jiidda dagaalka ka soo laabtay. Waxaa welwel aad u weyn igu haysa dadka rayadka ah oo ay laynayaan.
Стреляют они мирным жителям. Если война
Horaantii toddobaadkan Armeniya waxay sheegtay in ay diyaar u tahay dhexdhexaadin ay wadeen Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka si ay isugu dayaan xabad joojin. Azarbajaan oo taageero cad ka helaysa Turkiga ayaa dalbatay in laga saaro ciidamada Armeniya gobolka Nagorno Karabakh iyo meelaha u dhowdhow ee ay qabsadeen ciidamada qowmiyadda Armeniya. Turkiga ayaa cambaareeyey duqaynta Ganja, isagoo ku eedeeyey Armeniya inay bartilmaameedsatay dadka shacabka ah. War-saxaafadeed ay Axaddii soo saartay wasaaradda difaaca ee Azarbajaan waxay ku sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen Ganja oo ah magaalo ku taalla galbeedka Azarbajaan oo dhacda waqooyiga Nagorno Karabakh. Armeniya iyo Azarbajaan ayaa sanadihii 1980-meeyadii ilaa iyo 1990-meeyadii ku dagaalamay gobolka Nagorno Karabakh, iyagoo ugu dambeyntii wada gaaray heshiis xabad joojin ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka haatan socda waa kii ugu xumaa taniyo markii ay wada gaareen heshiiska xabad joojinta labada dal oo ka wada tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeet.